Adigoon wax hubin been laguma hadle, waan hubayo Lasxaanood gabeyoy u tahay. Adigoon wax hubin been laguma hadle, waan hubayo Lasxaanood gabeyoy u tahay. Habla qurux hubkaad iyo hawlkarnimo loo hibe yalaasxaanood laga helaa. Habla qurux hubkaad iyo hawlkarnimo loo hibe yalaasxaanood laga helaa. Halyayadii daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay bedele dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay. Halyayadii daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay bedele dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay.
Iskugu timid uu ugu horeeyo madaxweyneheen, madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Ismaaciil Shiine, uu ku xigo, maxaan sheegayay, xildhibaankeena iyo dhammaan marti sharafka meeshaan iskugu soo timid, rag iyo dumarba leh. Munaasabadan maantana aan u dabaaldegayno waxaa waaye hambalyeyn aan u hambalyeynayno maamulkeena, khaasatan maamulka SSC Khaatumo. Maanta dhawaaqeennii iyo ka mid noqoshaheennii aan uga mid noqonnay maamulada dalka Soomaaliya. Intaas markaan kasoo ka gudbo, waxaan kaloo meeshaan aan u joognaa mahadnaq dhammaan cid walba oo maanta dabaaldegeennan waa la ogyahay meeshuu ka yimid, laga soo bilaabo dhagax tuurkii ilaa iyo doraada ugu dambeysay oo dowladda federaalka ayna siisay, maxaan sheegayay, inaan noqono maamul buuxa aan nahnay, sharuudaheeniina aan buuxinay. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo nagala qayb gashay, na taageertay, nala dareen noqotay, habeen af iyo adin intaba nagu taageertay, ay ugu horeyso maamulka dowladda Puntland, walaalaheen reer Puntland oo dhan iyo dhammaan cid walba oo habeen na garab istaagtay. Aad ayaad u mahadsantihiin. Yaanan raacin wixii meediyaha laga sheegayo. Annagu Soomaali oo mid ah baan doonaynaa. Waxaan maanta halkaa usoo marnay oo Khaatumo ay astaan ugu tahayna waa midnimada Soomaaliya. Cid walba oo deris nala ah, cid walba oo walaal nala ah, cid walba oo ehel nala ahna aad ayaan ugu mahad celinaynaa, iyo dhammaan Soomaali weyn, cid walba ah, maamulada dhammaan, cid walba oo maalina garab istaagtay aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waadna mahadsantihiin. Midda labaad, munaasibadan waxaan ku maamuuseynaa ka mid noqoshaha dowlad goboleedka qaranka ee Khaatumo, ee SSC Khaatumo kusoo biirtay 15-kii bishii April 2025. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan kaloo codsi ah oon codsanaynaa cid walba oo maanta meeshaan marti sharaf noogu ah oo na soo maamuustay, na soo sharaftay, nagala soo mid noqotay, ujeedku xafladdu inuu yahay mahadnaq oo keliya. Mahadnaqa kasokowna loo hambalyeynayo maamul goboleedka SSC Khaatumo. Intaas hadalka yudhaafin, idinkoo raalli ah. Cid ma rabna inaan dhaleecayno. Cid walba annaka marti bay noo tahay, sharaf iyo cizi iyo karaamo bay naga mudan tahay.
SSC Khaatumo State iyo guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif iyo inta kaloo fadhido, xildhibaano iyo akhyaar kale iyo ismaba leh iyo dadweynaha madasha fadhiya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Waxaan u mahad celinayaa dadkii reer SSC Khaatumo oo jaaliyadda Nairobi oo madashan qiimaha badan soo qabanqaabiyey, annagana nagu sharfay inaan ka soo qayb gallo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa si gaar ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, iyo xukuumaddiisa, tillaabada ay qaadeen oo qiimaha badan leh. Sidii Sahro Sheekh Xuseen ay tiri, xalay baan Xasan Yaro ku lahaa, war Xasanow, war ninkaasi naasa aad muddo maali doontaan buu idii irmaaniyey. Marka sharaf buu soo jiiday, waana sharaf Soomaaliya leedahay. Isagana dadku markay xilka ka tagaan oo makhaayadaha fadhiistaan, ama waa lagu soo leexdaa, waa la salaamaya, karaamuu yeeshaa, ama waa laga gudbaa. Marka in badan baa Soomaaliya salaami doonta inta uu nool yahay. Marka Allah ku sharfaan leenahay, wax fiican baad qabatay. Halgankan sidii la sheegay waqti dheer buu soo jiray oo 2009 halkan baa laga xusay. Waxaan xasuustaa 2010-kii March baan Puntland arrin u tagnay iyaga iyo federaalka u dhexaysay, oo anagu markaa annaga oo xildhibaana ah. Marka odayga Faroole waa nin mutacalim ah oo aad wax u kala gartay. Wuxuu yidhi, odayaasha fadhiyo meesha la yidhaahdo Buro Wadal u yeera oo isu kaaya geeya, laakiin ogaado nimanku xeerkay qorteen waa xeer Puntland ka go'aya, xeerkoodaan arkayo. Marka xilligaas wuxuu fahmay Faroole Khaatumo wax la yidhahda inayan Puntland u socona, ay u soco inay halgan u socon inay xoraysate, inay u socoto inay dowlad noqoto. Marka halgankii xilligaas soo bilowday wuxuu soo afjarmay 15-kii bishii Abril ee aynu ku jirno inuu dhalay dowlad rasmi ah oo ka mid ah dowladaha federaalka ah. Waxyaalaha kalifay in Soomaali idiin wada istaagto oo anigu aan rikoorgareeyay waxaa ka mid ah halganka markaad gasheen waxaad u gasheen si gobonnimo leh. Waxyaalaha aan rikoorgareeyay waxaa ka mid ah magaalo dhowr boqoloo kun oo qof ka qaxday, bar la burburiyey, hantideedii la burburshay, 3000 oo qof dad gaaraya ama ka badan ay ku dhaawacmeen, kun iyo santi ku dhimatay. Intii halgankaas socday ma arag weli qof booyaya iyo qof cabanaya iyo qof waxbaraya midna. Marka dad Soomaalidu marka adaygiinnii iyo karaamadiinnii bay aada u dareentay oo waxyaalaha laydii garab istaagay ah. Waxaan xasuustaa gabar baa hoteel weyn oo dabaqa ag istaagta, waxay tiri, hoteelkan intii laygu xukumi lahaa waxaan jeclahay isagoo burbursan anigu inaan xukumo inta cid kale igu xukumi lahay. Waxyaalaha aan la rikoorgaray waxaa ka mid ah markii dagaalku uu Gooja Cadde 25-kii Augosto, isimadii iyo maamulkii iyo raggii joogay waxay isugu tageen inayan gaarin Og oo ay ku ekaadaan intii iyagu ay calaamadda u lahaayeen, oo haddii maalintii Og ay geli lahaayeen oo magaalada dhibaata ka dhici lahayd oo wixii ka dagaalku wuxuu isu bedeli lahaa dagaal qabiile, ma noqdeen mid siyaasadeed. Guusha aad maanta gaarteenna ma inaan gaarteen. Waana wax Soomaalida iyo adduunka dadka dagaalamaba ku cusub, dad adkaaday oo aan dagaalkii soo afjarin inay yidhahdaan halkanaynu leenahay aan ku hakanno iyo inaan tacaddi samaynayn. Waxyaalaha la rikoorgareeyey oo qiimaha idiin dhalay waxaa ka mid ah sarkaalkii ciidanka haystay oo madfaca ku garaacayay sanad ku dhowaad in wiil 20 jirihii soo qabtay oo isku sawiray oo video ka soo duubay isagoo leh Faysal Cabdi Bootaan waa kaasa. Marka horta gobonnimo dagaalkii waa ku guulaysateen. Maanta waxaad ahaan jirteen waxaan ahayn baa tihiin oo dowlad baa tihiin. Inaad siyaasad ka shaqaysaan baa la rabaa, meediyaha ka baxdaan. Meediyaha aad baa ugu badan tihiine, meediyihii iyo qayladii iyo xag iyo xag iyo magacayta iska dhaaftaan, siyaasad u soo jeesta. Siyaasiyiin baa tihiin, siyaasad ka shaqeeya, maamulkana horumariya. Annaguna waxaan idinla garab istaagi karro waan idinla garab istaagaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa mar labaad iyo mar saddexaadba oo u hambalyeynayaa maamulka iyo dowlad goboleedka cusub ee SSC Khaatumo. Waxaana rajaynayaa inay inta ka dhiman, sidii hore loo sheegaba, Caasha Cabdal halkan ka sheegtayba, Dee qolada reer Maakhirna inay ku biiri doonaan. Puntlandna sidii sheikhu u sheegay inayan ka xumaan doonin wiilkeedii oo guursaday oo in la dhiso raba inay noqoto oo ay kaalmayn doonto, wax dhibaata ayna kuma jiraan. Aad baa u mahadsantihiin.
Noolaato, cadowgeeda Allaha qabto, ha israacdo. Waxaan aada ugu faraxsanahay xafladan quruxda badan ee caawa aad nagu soo casunteen, SSC Khaatumo aqoonsigeeda ay ka heshay dowladda federaalka ah oo muddo dheer soo socday, ee dhowr iyo toban sano soo socday oo maalinba heer soo taagnay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan caawa rasalkeedii ugu fiicnaan caawa ka soo qayb galo, oo ah aqoonsi member buuxa ay ka tahay dowladda federaalka. Halgan badan ayaa loo soo galay, dhiig badan baa ku baxay. Ciyaar may ahayn inay la aqoonsado, may ahayn. Gobolladan waxay ahaayeen gobolladii ku suntanaa midnimada Soomaaliyeed, dhiigga badanna u daadiyey, dad milyan ku dhowna looga dilay, uu Ingiriis uga dilay, welina daba joogo oo aanu rabin in la sii daayo. Waan ku faraxsanahay madaxda qaranka Soomaaliyeed inay ay siiyeen doorkooda siiyeen, iyadoo ah waqti maaragtay run ahaantii ay ley tahay, laakiin yeelkadeeda waa ku faraxsanahay wax kasta oo nooga yimaada inaan maanta heerka ay soo gaadho SSC. Waxaan halka rabaa inaan uga mahadceliyo si gaar ah Cabdirasaaq Axmed oo ah halgamaa run ahaantii SSC u soo hiiliyey maalintay u baahnayd, oo ahaa guddoomiyaha Somaliland. Dadkeennu isma darajeeyaan. Waxaan qabaa haddaanu maalintii uunu ka soo bixi lahayn, maanta waxay ahaan lahayd SSC wax kala dhantaalan bay ahaan lahayd, laakiin kugu maallay baan dhahay, kugu maallay awoowe, kugu maallay. Waxaan rabaa halkan inaan dhowr kelmadooda halkaan ka maqlay ama aanba dareensanahay oo dadku u haystaan Daraawiishtu inay gacan fudud yihiin, oo dad badani dacaayad badan ay u fidiyeen oo ay yidhaahdeen berrito iyagaa buriskula duulayee daaya. Waxaan idiin sheegayaa, Boosaasaan diyaarad kaga soo degay. Waad ogtihiin gobolka Sanaag baan soo dhex maray, inta baaxadiisu leegtahay iyo intay isu jiraan gobolladaasi. Waxaan soo maray gobolka Sool oo dhan iyo degmooyinkiisaan baabuur ku soo maray, waad garan kartiin intay isu jiraan. Ma aan arag weli nin qori sitana, ma arkin wax isdilayana maan arkin. Waxaan soo arkay maamul run ahaantii 2 sano jiray oo curdin ahaayo xabad dabada looga waday, oo ilaa iyo haddana lagu soo duulo, duulaan lagu yahay, weli laga hadhin, oo aanay la dagaalamayn only Somaliland, ay la dagaalamayso dowlado kale oo waaweyn oo khayraadkooda iyo holholba ay u dhimanayaan. Ma aha dagaalka ka socdaa Somaliland, Soomaalida waa la diraya, laakiin waxaa diraya waa in la ogaada ayaa ka dambeeya, waa in la ogaadaa. Marka maan arkin. Magaaladii Laascaanood baan imi, maasha Allah, 6 bilood ka hor baan imi. Haddaad aragtaan differenceka u dhexeeya waad yaabi lahaydeen. Intaan Soomaaliya marayana meel ka nabadgelyo badan maan arkin iyo kala dambayn baan soo arkay. Waana meesha maanta Soomaali u baahan tahay in asaaskii Soomaaliyeed dib loogu noqdo, lana abaalmariyo dadkaasi dhiigga u soo bixiya hadda iyo horeyba. Anigu waxaan ka imi gobolkii Sanaag baan ka imi, maamul baan ka soo dhisnay la yidhaahdo Maakhir State, Maakhir State of Somalia weeye. Waxay ahayd maamulkii labaad oo la dhisay 2007, laakiin waxa weeye caqabado badan iyo dhibaatooyin badan oo jiray ayay intaa soo jiitamaysa. Laakiin waxaan dhahayaa, messageka aan dirayo waxa weeye, Khaatumo iyo Maakhir way isu baahan yihiin, waxaanay u baahan yihiin in la isu geeyo. Unification ayaa loo baahan yahay inay sameeyaan, laysu tanaasulo si aanu u noqonno xayndaabka maanta Soomaali oo dhan ay ku soo ururto. Waxay tusaale u tahay meeting imaatinkii uu yimi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu yimi, wixii uu indhihiisa ku soo arkay waxay ahayd inuu gobolladoo dhan soo maro bay ahayd, laakiin waqtiga ayaan saamixin.
Waad la socotaan halkan Somaliland cidi duulaan kuma ahay, Somaliland iyadaa duulaana. Hadalkaa waa ku celinayaa, Somaliland iyadaa duulaana, Ingiriis baana daba taagan, waan dhammaynayaa. Waad ogtiin ra-iisul wasaaruhu markuu u noqday weerar bay kusoo qaadeen gobolka Sanaag, dad reer baadiya oo guuraya kusoo duuleen, waxna waa dileen, waxna waa dhaawaceen. Marka yaan dadka Soomaaliyeed information khalada loo sheegin, dadka dagaalka wada waa dadkaas. Marka hadday Soomaali inaba wax ka galaan, ha loo sheego iyagu nabadda, annagu nabad baan rabnaaye, nabadda iyaga inay ka timaado. Waana ka xumahay inay la sii daayey dembiilayaashii dadka caruurta iyo dumarka xasuuqay, in la sii daayay iyagoo la sii daayey, maxaa la yidhaahdo, maxaabiistooda, inay haddana shalayta weerar soo qaadaan. Marka qof dambe yaan la sii daynin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa qof walba oo meeshan fadhiya. Waxaan ku salaamayaa mansabkiisa, madaxda, xildhibaanada, maxaan ku dhahaaye, odayaasha, maxaan ku radaaye, dhaqanka, salaadiinta, haweenka, bahda saxaafadda iyo qof walba oo maaragtay fadhiya meeshan. Waxaan ku salaamayaa mansabkiisa. Waxaan u malaynayaa caawa tani xaflad way dhaaftay, waa xaraga tific saan isleeyahay, way ka qiimo weyn tahay isleeyahay xafladda. Marka ma sii badinayo hadallada. Waxaan soo istaagay waxa weeyaan hambaliyeyn iyo bogaadin iyo guusha uu Ilaahay subxaanahu watacaala siiyey gobolkan waqtiga dheer la sugayey ee hadda maxaan ku rahdaa ee curtay. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa in uu cagihiisa isku taago, cimri wanaagsan uu dadka iyo diinta iyo dalkaba ku anfacana Ilaahay subxaanahu watacaala uu madaxdooda uu garansiiyo. Shanta Soomaaliyeed waxaan malaynayaa maanta ma kala maqna. Gobolladii waxaan malaynayaa waxaan arkaa gobolka reer Ogaadenya, waan arkaa NFD, waan arkaa saddexdii Soomaaliyeed kalena way ku dhan yihiin, maasha Allah. Waxaan u malaynayaa inaad tihiin oo gobolkani yahay xuduntii hooyada Soomaaliya, umul jihaad baan u naqaana annagu. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu guuleeyo maamuladeedana. Waxaan isleeyahay Soomaalidu inta badan haddii ay dadku madaxdu sideeda bannaan waa iska dhaliila badan yihiin oo sheekh waa anu xoogaa xerownimadan ku yar dhinacda u badnaayo. Sheekh kitaamada noo akhrin jiraa wuxuu dhihi jiray qofku markuu madax noqdo waa qof geed fuulay. Qofka markuu geed fuulana dadka hoos jooga waxay arkaan cawradiisa. Marka dee qof kasta oo xil qabta waa ceebaysan yahay. Dabcan waxaan u malaynayaa waagan xilka soo fuulayay iyo dee xilliyadii dambe, waxa weeye qofku markuu xil qabto waa caayan yahay, waa dhiban yahay, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in ay shacabku ceebaha ay leeyihiin madaxdooda asturaan, waqti siiyaan. Weliba SSC Khaatumo waxaan leeyahay ilaa geesiyaashii shahiiday carruurtii ay ka tagaan ay 15 jir noqdaan inaydan maamuladiina la hadlin oo ay bartiina idiin fadhiyaan si aad u maaragtay sal dheer aad u gaadhaan. Marka insha Allah aniga waqtigaygu waxaan u malaynayaa maanta oo kale kolley gabdhuhu marka uu ragoodu godob galana way yar gabadaan, markuu guul soo hooyana dee waxaan malaynayaa way geeraaraan. Galabta anaa iskala malaynayaa geeraarka. Waxaan u malaynayaa dee ninkaas haddii Ilahay yidhahdo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha halkaan ka salaamaya. Ra-iisul wasaaruhu waa ku faraxsanahay mar hore iyo mar dambe. Wuxuu ahaa ninkii xildhibaanka igu bedelay shantii sano hore anaa ku fadhiyey, markii dambena isagaas qaatay anigoo wasiir ku-xigeenka shaqadii shaqaalaha xildhibaanna ah buu yimi, ayuu qaatay meeshiina yimid. Marka wiilkayagu waxaan u malaynayaa mar hore iyo mar dambeba 50 goor buu dib noogu dhashay guusha uu soo hooyey daraaddeed. Marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaaruhu ha guulaysto iyo inta uu maxaan ku dhahayay uu hawsha u wadayba iyo macal madaxweynaheeda iyo dowladdeeda. Aad baa idin salaamaya, salaamullahi caleyh. Waxaan malaynayaa siyaasigu wax mucaarad badane, anigu waxa weeye waan dhiga usha maadaama raggii dhaadheera ay la dhasheen hawshana soo hooyeen. Waxa weeye waa ku faraxsanahay waan xabso walaashi ahay, waa ku faraxsanahay. Salaamullahi calaykum, waan idin salaamaya in badan.
Xildhibaanada golaha, xildhibaanada SSC Khaatumo, xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, ee aqoon-yahanka, dhammaan ganacsatada, ee madax dhaqameedka, dhallinyarada iyo hablaha quruxda badan ee kasoo qayb galay madashan quruxda badan, aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Run ahaantii aad baan u faraxsannahay.
Arrintan aanu maanta u dabaaldegayno waxaan Ilaahay uga mahadcelinaya, Ilaahay ka sokow, raggii keenay guushan. Guushan waxaa keenay geesiyaasha Harti, wiilashayada geesiyaasha ee Harti baa soo hooyey inaanu maanta farxaddan ku naaloonno. Lambar one iyagaa ka ah. Waxaan leenahay intii ku dhimatay Allah ha u naxariisto, intii ku dhaawacantay Ilaahay ha u boogadhayo, inta jiidaha noo taagan ee weli goonagoosatada ee waqooyi ee SNM ee jiidaha kula dagaalamaysa ee weli jooga, waxaanu leenahay iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxdayada sharafta leh ee uu ugu horeeyo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali, ee labadaas sane ee sharaftaa soo gaadhsiiyey iyo quruxdaa iyo hanaankaa wanaagsan soo gaadhsiiya maamulkayga quruxda badan ee reer SSC Khaatumo, iyagana waa u mahad celinayaa. Run ahaantii waxaan u mahad celinayaa madaxda federaalka Soomaaliya oo iga dambeeya halka sawirradooda ku dhegan yihiin, Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa u mahad celinayaa madaxda federaalka Soomaaliya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed, cid kasta oo na taageertay haddaanu nahay reer SSC Khaatumo, cid kasta oo na garab taagan, sida walaalaha yaga reer Puntland oo hiil iyo hooba isla kaaya garab taagay, waxa weeyaan noo hambaliyeeyey. Waxa weeye cid kasta oo garabka yaga taagan waanu u mahad celinaynaa. Run ahaantii waa farxaddayadii tani, waa waxaanu in badan raadinaynay, waxaanu in badan sugaynay. Waxa weeye maanta waanu haynaa aqoonsigayagii, maadaamaanu noqonay maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo la yidhaahdo SSC Khaatumo, Khaatumo SSC of Soomaaliya. Run ahaantii waa guul weyn, waa guul taariikhiya, waa guul raggayagu noo soo hooyay. Waanu ku faraxsannahay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed eena taageersan, meelaad joogtaanba waad mahadsan tihiin. Intii ka soo qayb gashay ee nagu faraxsan, waanu idinku faraxsannahay dhammaantiinna. Waa idin soo dhawaynaynaa, waanu idin soo dhawaynaynaa. Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo. Maamulkani waa maamul u dhashay Soomaali oo dhan.
Cabdiqaadir Xaaji Ducaale Qambi baa la yidhaahdaa. Waxaan ka socdaa safaaradda Soomaaliya. Waxaan ahay qunsulka safaaradda Soomaaliya. Waxay ahayd caawa inuu halkan yimaado safiirkay ahayd Jibriil Ibraahim Cabdulle inuu yimaaday ahayd. Minidkii ugu dambeeyey wuu yeeshay hawl, markaa sidaasaan anigu ku imi. Marka hore soo raacanay ahayd, laakiin kelmadda laga odhanayo halkan isagaa lahaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa Ilaahay mahadii, dee xilli dheer baa la soo maray. Waxaan mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay, ku jiro madaxweyne ku-xigeenka Cabdirisaaq Khaliif Sanyare, dad badan oo garanayo, Maxamed Cabdi Xaashi iyo inta kale ee aan garanaysaa mas-uuliyiina ka soo qayb gashayba. Waxaan filayaa xafladdan muhiimaddeedu waxa weeye in loogu mahad celiyo hawshii faraha badnayd ee lasoo qabtay, ama dowladda federaalka xaggeeda laga soo qabtay ama stateka laftiisa laga soo qabtay, labada intaba. Marka waxaan filayaa meel wanaagsan baa la marayaa. Stateka wuxuu soo gaadhay dee heer uu hadeerto cagihiisa isku taago. Waxaa la marayaa xilli xasaasiya loo baahan yahay, maadaama la aqoonsaday oo uu stateka noqday stateka ugu curdunsan ama ugu cusub. Inkasta oo anigu aan joogay muddo, waxaan u malaynayaa markii uu Sheekh Shariif ku dhawaaqayay uu lahaa way buuxisay shuruuddii, waana state way noqon kartaa, oo maalintaana waan joogay. Marka laakiin iminka statekeenu inta uu jiray ama inta uu jiray, magaranaysa, stateka Khaatimo uu jiray labadii sano ama wax ka kooban ka yar ah iyo inta uu tallaabsaday aad bay u kala badan yihiin. Laakiin shaqo fara badan baa taala, oo shaqada inoo taala waxa weeye inaan la isdhigan, in stateka, magaranaysa, state buildingka hadda uu bilaabo, in loo mahadiyo cid kasta oo ka qayb qaadatay, in dowladda federaalka loo mahadi celiyo, in dabadeedna la bilaabo dib u dhiskii iyo kaabayaashii dhaqaalaha iyo kulli la wada bilaabo. Marka idinku badin maayo, oo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Anigoo ka socda safaaradda Soomaaliyana waan idinka mahad celinaynaa wixii, ma garanaysaa, stateka Khaatimo ku saabsan. Mar walba safaaradda Soomaaliya iyo stateada oo dhan Soomaaliyeed oo dhan, anaga kolle waxaan matalaa Soomaaliya oo dhan baan matalaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaana rajaynayaa in Soomaaliya guud ahaan dhammaanteedba dagaalada jirana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga qaboojiyo dhammaan, garanaysaa, macna si hore loogu socdana state walba stateka kale uu taageero. Intaasaan idinku soo koobaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Oo Ilaahay mahadiis loo aqoonsaday inuu noqdo maamulada ka mida Soomaaliya. Guddiga ka sokow, waxaa kale aan jeclahay dadkii igu horreeyey baa aada uga wada hadlay iyo dadkii faraha badnaa ee loo mahad celiyey. Marka waktigan inoo biiqaaminaya, Ma rabo runtii inaan waqti badan qaato. Waxaan laygu soo hormariyey barnaamij kale oo live baan ka qayb galayaa oo looga hadlayo meelo badan. Saad ula socotaan, Soomaaliya oo dhan maxay noqonaysaa dowladda federaalka Soomaaliya markii SSC Khaatumo kusoo biirtay iyo arrimahaas oo dhan. Marka taas waxaan ka mahad celinayaa khiyaartii aan hadalka ka horboobay aan ka qaatay. Aad iyo aad baan iigu mahad celinaya, waana mahadsantihiin. Waxaa keliya oo aan runtii hadalka xooggiisii oo dhan waa la yidhi, waqtiguna waa kooban yahay. Soomaali meel kasta ay joogto, markii ay tageen wafdigii ra'iisul wasaaruhu hogaaminayay ee Laascaanood tegey, Soomaali waxay aragtay waxayna weligeed Soomaaliya ka arag burburkii intuu ku dhacay. Waxay arkeen golihii wasiirada oo dhan iyo dowlad baarlamaankii iyo cid kasta ayna ka maqneen, oo magaalo nabad ah oo cidina ayna ilaalinaynin, oo maqaayadihii shaaha ka cabayaan, oo Soomaalinimo lagu soo dhaweynayo. Marka waxaan u malaynayaa bog cusub bay bilowday SSC Khaatumo Soomaaliya u bilowday. Burburkii ku dhacay Soomaaliya iyadaa haddii lahayd moo hogaamin doonta. Waa gobolka keliya ee Soomaaliya geeska gees aad lugeyn kartid oo wax kula hadlaya aanu jirin, amni ka jiro, waa ilaah mahadiis. Taa ka sokow, waxaad ka warqabtaan dadkeennu maamulkii labadii sannadood uu jiray waxyaalo badan oo aanan gobollada waddanka iyo federaalka laga samaynin bay SSC Khaatumo samaysay. Waana waxyaalaha aada loogu tixgeliyey markay arkeen dadkii yimi iyo dowladdu, khaasatan ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisu ay arkeen. Waa maamulka 17 degmo baa laga sameeyey SSC Khaatumo. 17-ka degmo mayor baa loo sameeyey degmo kasta, waxaa loo sameeyey city council baa loo sameeyey, waxaa loo sameeyey booliiskii iyo cashuurtii iyo xafiisyadii ururinaya oo dhan iyo waxaasoo dhan. Waxay nidaamkaasi ka jiraan Soomaaliya ma jiro, SSC Khaatumo buu ka jiraa. Waxa kale oo aan ku kalsoonahay Soomaaliya runtii inay hoggaan u noqon doonto ama u noqon doonto runtii tusaale wanaagsan u noqon doonto maamul wanaag oo ah halbowlaha loo baahan yahay haddii uu maaragtay maamul rabo inuu hana qaado. Marka arrimahaasoo dhan iyo arrimo badanba waa ku kalsoonay dadka SSC Khaatumo inay kaalin weyn ka ciyaarayaan. Marka hadalkayga intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa reer SSC Khaatumo nasiibka ay u heleen ka qaybgalka iyo inay halgankoodii uu miro dhalay ayaan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay marka hore hambalyo. Intaa kadib afar kelmadood baan rabaa inaan halka ka jeediyo. Kelmadda koowaad waxay ku wajahan tahay Soomaaliya oo dhan. Kelmadda labaadna waxay ku wajahan tahay reer Somaliland. Kelmadda saddexaadna waxay ku wajahan tahay Puntland. Ta ugu dambaysana waxay ku wajahan tahay reer SSC Khaatumo. Midda koowaad ee Soomaali u sheegaya waxa weeye, dadka Soomaali weyn waxaan u sheegayaa reer SSC Khaatumo waa astaanta midnimada Soomaaliyeed. Waa xaqiiq weeye. Taariikhda inaan dib u eegnaan u baahannahay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, geesigii halyeygii Soomaaliyeed ee weynaa, duqii adeerkay ahaa, Soomaali oo dhan buu intuu saa u fiiriyey oo saa u egay koonfur, bari, waqooyi, meel walba, ayaa wuxuu yidhi: "Qoladee aan aamini karaa oo halganka iyo jihaadka ila geli karta?" Markaasu wuxuu tegay SSC Khaatumo, meel kale muuna tegin. Macnihii dadkii uu ka dhashay, reerkii uu ka dhashay way la dagaalameen. Aniga awooyaday way la dagaalameen. Soomaali markuu eegay, ilaan dadka waa laysdun yaqaanaa, wuxuu yidhi: "Yaan aamini karaa oo halganka iyo jihaadka lagula jiro Ingiriiska iyo gaalada ee dhulka lagu xoraynayo yaan isku hallayn karaa?" Dabadeedna waxaa u soo baxday inuu Taleex tago iyo mataqaanaa SSC Khaatumo. Marka waxaan leeyahay taariikh ahaan ilaa maalinkaa maanta ah waxaan aaminsanahay inay tahay astaanta midnimada Soomaaliyeed. Marka taa ha la ogaado, qadiyaddu qadiyad qabiil ma aha, Waa qadiyad ka sarraysa qabiilka. Midda waa midda. Ta labaad, reer Somaliland waxaan aaminsanahay inay SSC Khaatumo ka baxdo iyadaa wanaag iyo dani ugu jirtaa. Sababtuna waxa weeye, waxay ku ahayd boog. Waxaa la odhan jiray waa laydin gumaaday, idina dadkii baad gumaadaysaan. Marka hadday ictiraaf doon ahaayeen, waxay ku ahayd, maxaan ku idhahdaa, culays iyo culaab. Waxba marka iyana bacsaysanin, waxaaba laga yaabaa ictiraafkii inuu soo dhowaadaba, ilaan hadda boogtii way ka hadhay, soo maha? Waxaan leeyahay marka sidaa shayga ma ogtahay, wuxuu adduunka waxaa jira wax la concept. Qofku waxaa rabaa shayga inuu dhinacyo badan ka eego, hal dhinac keliya lagama eego. Taana marka waxaan leeyahay waa wanaagun ummadda Soomaaliyeed usoo kordhay, idinkana idiin soo kordhay, dadkoo dhanna usoo kordhay. Reer Puntland waxaan leeyahay waynu ognahay dadaalka ay ku bixiyeen arrintan iyada, aad baynu u mahadsan yihiin. Soomaaliya o dhanna way og tahay, reer SSC Khaatumana way og yihiin dadaalka ay reer Puntland ku bixiyeen. Laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo, haddii cid kuhasha ku jirta ay jirto, waxay la mid tahay dhalashada SSC. Markaad ilmo dhasho ee uu koro ee uu weynaado, wuxuu u baahan yahay inuu intuu guursado kaa tago, soo maha? Ya wiilku markuu hana qaado waa inuu reerka ka dhex baxaa oo reer yeeshaa. Reer SSC Khaatumo markay reerba yeelatee, weli waa carruurtiinii, ogaada, meel kale ha ka eegina. Waa wiilkaagii, wiilkaagii oo koro, gabadhaadii oo kortay oo guriga yeelatay un weeye, waxba yaan si kale loo eegin. Weliba waxaa la rabaa wiilkaagu markuu guursanayo iyo gabadhaadu waa la daryeelaayoo dhibaat baa la raaciyaa oo dhaqaala la raaciyaa. Marka ha la raaciyo xildhibaanadooda iyo waxooda iyo dhaqaal kulli ha la isugu daro, faraha laga qaado, ha la sii daayo. Waanad ku mahadsantihiin dadaalkiina. Kelmadda ugu dambaysa waxaan u soo jeedinayaa reer SSC Khaatumo: guushaan soo hoyatay yaan lagu tumanin. Waxaa jira walwal weyn oo Soomaali oo dhan qabto. Warka inaan isu sheegnaa fiican runta, soo maha? Bahashu inay uun gudaha haddana ka bilaabato buuq iyo dagaal oo laysku qaadqaado baan ka baqaynaa. Arrintaa ha laga taxadaro. Hadda waxaad ka fakertaan, horta waa in laysu dulqaataa, laysu sabraa, oo xabadda iyo feerka naga soo horreeya halkaa lagu joojiyaa. Hadda waxaad ka fakertaan waxa la yidhaahdo investment, horumarin, dhismo. War nin walbaba tuuladaad ka timid saad maaragtay wax uga dhisi lahayd, ama aad wax uga qaban lahayd, ama aad hotel uga dhisi lahayd, ama aad warshad uga samayn lahayd, ama aad wax u samayn lahayd, ka fakar. Qofkii u baahan fikrado ganacsina waanu haynaa, nala soo xidhino, annagaa siinayna. Marka horey ha loo socdo. Waxaa kaloo muhiima, arrintu markay dhacdo, nimanyo, waxaa jira wax la yidhaahdo bakhtigaraac. Bakhtigaraaca daaya, arrintaas way dhammaatay. Reer Somaliland faraha ka qaada, waa walaalihiin, arrintu way dhammaatay. Dhaqan iyo, maxaanku idhaahdaa, qaraabanimo iyo ehelnimo iyo walaaltinimo iyo seedinimo iyo abtinimo ayaa idinka dhexaysa, soo maaha? Arrintu way dhammaatay. Waxaad ku fooftaan sidaad SSC Khaatumo u horumarin lahaydeen. Taa ha lagu foofo, insha Allahu tacaala.
Ilaahay baana Qur-aanka inoogu sheegay uri: "Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum in cadaabi lashadiid." Marka guushaa maanta aynu u dabaaldegayno oo aan u baahnayn wax siyaasada inaan kaga hadalno, laakiin aan Ilaahay ugu mahad celino iyo sidaan u adkaysan lahayn, inaan u xoojin lahayn, inaan ka wada hadalno unbay horta muhiimaddu ay tahay. Marka qof kastoo meesha fadhiya mansabkiisa, anigoon maarata maxay magacaabayn qofna, ayaan horta guud ahaan inagu wada salaamaya dhammaantiin. Sida uu sheegay wiilkayga Axmed, waxa weeyaan waxaan ka soo jeedaa gobolka mataanta la ah Khaatumo State of Somalia, oo ah Awdal State of Somalia. Waa USB labaduba. Welina weligood waxay taagan yihiin Soomaali siday mar walba mataqaana maxayda u miday lahaayeen. Xorriyadda markii la qaatay, labadii xisbi ee ugu waaweynaa oo ahaa SNL iyo USB, waxa uu helisay xisbi yar oo Michael Mariano watayon NUF lo odhanay oo keligii ahaa.
SNL ma ay rabin israaca Soomaaliyeed inay maarata maxay marnaba ay u dhaqaaqday, laakiin USB baa ku qasabtay isku boodadii markaa maarata maxay Laascanood iyo mataqaana maxay Boorama ku qasbay ilow ila Xamar in la yimaado, dabeetana israacii mataqaana maxay halkaas laga bilaabay. Waxa weeyaan walaalayaal, markaa anigu Ilaahay khaasaan waxaan ugu mahadinayaa anigoo qayb nuskaygii uu ka soo jeedo gobolkaas mataan maxay maanta dowlad goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, oo aan ahay nin rii Jiidali baan ahay, reer Jiidali baan ahay, saana xisaabteeda ku darsada, ayaan ku farxay maalintii aanu annagoo 54 xildhibaan iyo senatar iskugu jirna, iyadoo 7 maalmood keliya markaa dagaalkii uu ka joogsaday oo loo haysta inay argagixisa joogto, argagixisada la dagaalamayo, ayaan horta jebinay mataqaana maxay bridge-ka isaga ahaa, oonu seexanay habeenimadii, oon Oog agteeda beer anana lagu qadaysiiyey, oonu maalintii halkaasi caanihii aan ka soo cabaynay ilaa hadda weli way dhadhamaya. Taana waxaan kula talinayaa in maanta Khaatumo State of Soomaaliya oon u hambalyeynayno oon uguna mahad celinayno madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaaraha. Weligeed taariikhda Soomaali ma ay dhicin ra'iisul wasaare 14 wasiir iyo delegation intaa leeg wata oo taga degaanada Soomaalida ka mida. Waa markii ugu horreysay. Halkaana waxaad ka garanaysaa qiimaha marka ay Khaatuma ku fadhida, laakiin Ilaahay maanta ma qadarin laba qofiba maanta inay naga maqan yihiin inay xafladda nagala soo qayb galaan, oo ahaa Doctor Cali Khaliif, Doctor maarata maxayday Saado Cali iyo mataqaana maxayday iyo Doctor Cali Khaliif, oo labadaasi maanta Ilaahay subxaana watacaala ay naga hooseysay. Laakiin labadaba waxaan haynaa saadaashoodii iyo waxaan haynaa xikmadahoodii wataa weli la saaraya mataqaanaa Saado oo ka hadlaysa oo lahayd aan heshiino, waa maarata waan diidnay, aan wada heshiino, waa diideen. Wadiga arkaya mataqaanaa meesha ay ka galayso Soomaali. Markaa walaalayaalow, Soomaalinima ina deeqday. Markaa calayahu tilmaamu canbuu midabkaagu taankuyo xidigtaayna tirinaysaa dhexda kaaga sii taal. Cali Mire Cawaale sooma odhan hore buu hodlaa ya maanta heestaada kasaana Soomaaliyay toosoo asalkeeda dad baa sheegta, laakiin dadka in la saxaa wanaagsan oo waxa weeyaan dad baa waxay leeyihiin Yuusuf Xaaji Aadan baa sameeyey. Yuusuf Xaaji Aadan shaqa kuma lahayna, wuxuu saxay hal bayd oo ahaa ma dhulkaa dhanee tegey baan qofna qori u tuurayn buu yidhi. Maya, ka daa Cali oo waxaa tirahdaa dhagax u tuurayn, halkaasu ka soo gala. Xamar markay timidana Qaasim Hilowle isna bayd kale ku daray oo yidhi maarata maxayday maarata maxayday maarata maxayday waxa maarata maxay la addoonsadaan ahayoo bayd caynkaasa oo hadda iga maqan. Anyhow, waxaa laga hadlaya waxa weeyaan heestii ilaa maanta hadhila ee astaanta Soomaali ah, Cali Mire Cawaale oo hadda taariikhdiisana la qorayo oo ku dhintay maalin dhaweyd mataqaana maxayda Ohio Columbus, ayaa mataqaana maxayda iska lahaa, iyadaana soconaysa ilaa iyo yowmalqiyaamaha, cid ka bedeli kartaana ma jirto. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan haddaba reer Khaatumo haddaaynu nahay, Ilaahayna aan ka rajaynayna maanta guushaas guusha ku xigtaana inay noqoto Awdal State oo biidni Ilaahay kariim ay noqoto, oo labaduba ay u taagan yihiin astaanta midnimada Soomaaliyeed, oo labadoodaas la'aantoodna wax la yidhaahdo gooniugoosadna aanu margii hirgeli doonin. Taana aad maskaxdiina aad ku darsataan. Waxaan leeyahay waxa weeyaan maanta meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Khaatuma maanta hoobay nooga baahan tahay, hadal uma baahan. Waa inaan siduu sheegaya sheekhii mataqaana Shakuuli halkaa ka kacay, investmentka aan haysano waa inaan gelinnaa dhowr iyo tobanka degmo ee maanta la dejiyey ee loo sameeyey mataqaana maxay meeyarkeedii iyo waxeedii waxay u baahan yihiin maanta mataqaana dadkii hagaajin lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa in Alla intii barnaamijkan inoo soo maarata diyaarisay. Waxaan aad ugu mahadinayaa madaxdii ee maanta inagala joogo guddoomiye ku-xigeenku ee u soo dhaba adeegay labadaas sano inay Khaatuma soo gaadho heer ay dowladda Soomaaliyeed oo 8 biloodba hadda dagaalkeeda aan ugu jirnay sidii loo aqoonsan lahaa inay maanta aqoonsigii inoo yimiday. Ilaahay baana ugu mahadinaynaa. Wabilaahi towfiiq wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, hadalna gaaban, wakhtigiisna gaaban, waa intii laysku sidko inta badan marka xafladuhu dhammaadka sii yihiin. Muhiimaddu dadkii ugu horreeyey ee hadlay baa sheegay, laakiin laba qodob oo yaryar baan ku darayaa. Tan koowaad waa hambalyada maamulka oo aan ku ammaanayo dowladda Soomaaliya ee uu hormuudka ka yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Inay door muhiima ka qaadatay wax muhiim ahaa oo ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedba uu u baahan yahay, wakhtigiisiina yimi, loona baahnaa. Marka taas waa hambalyo aan dowladdana u dirayo, shacabka reer SSC ama dowlad goboleedka SSC na iyana aan gaar ugu dirayo. Arrinta kale ee aan raacinayaa waxay tahay, maamulkan waa maamul muddo dheer dhibaatooyin loo geysanayay, la daalaadhacayay. Wuxuu u baahan yahay howlo inta ka waaweyn oo ah in adeegyadii dawliga ahaa si deg deg ah looga hirgeliyo deegaanka. Dowladdana waxaan ka codsan lahay in ay adeegyadii dowladda sida ugu dhaqsaha badan, mashaariicdii la ballan qaaday iyo kuwa kale ee dawliga aba, iyagana si deg dega looga hirgeliyo, waayo nidaamkii dawliga ahaa waa ka dhisan yahay, waa amni, wax badan oo laga qaban karo oo dhinaca horumarka ah ayaana jira, waana dee dhul Soomaaliyeed oo muhiima oo dowladnimada wax ku kordhinaya.
Ugu horeyn, madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khatumo, Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiino, guddoomiyihii hore halgamaa Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha jaaliyadda dalka Kenya SSC Khatumo Ayaan Cali Abshir, guddoomiyaha ururka haweenka SSC Khatumo Sarakiin Cabdi Xirsi, iyo labada gole ee ismada Puntland iyo Khatumo, gabdhaha SSC dal iyo dibad meel kasta ay joogaan, guddoomiyaha jaaliyadda Puntland Nasra Cabdiraxmaan, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, farxad bay ii tahay runtii. Anu waxaan ka yimid dalka Austria ee dhaca qaaradda Yurub. Maanta waan bixi lahaa, markii invitationka lay soo gaarsiiyey waan baaqday. Wax kalena ma ahayne, waxaan u baaqday SSC wanaagga iyo sharafta iyo qiimaha ay iga mudan tahay inaan ka qayb galo xalfadeeda. Sida uu sheegay walaalkay, aqoonsi maaha. SSC waxa weeye maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira maamulka ugu amniga badan weeye. Waa maamulka ugu dadkeedu rag iyo dumar kulli ay midaysan yihiin wey, isimideedu midaysan yihiin wey. Waana ku hambalyeynayna. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa mustari kala soo hadlay maalintuu fiyooda ka hadlay, Cabdirasaaq Khaliif, sida qiimaha leh iyo wanaagga leh oo runtii ku suntan baal dahaba, isagana aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaan caddaynayaa oo goobtan ka caddaynaya, haddaanu nahay isimada Puntland, inaan dhisi doonno maamulka SSC Khatumo, shirna la isugu imaan doono Harti haddii Ilaahay. Waxaanu kale oon caddaynaynaa, Puntland waxay ahaan jiray hooyada federaalka, laakiin waxay noqonaysaa hooyada SSC Khatumo ayay noqonaysaa haddii Ilaahay qabo. Waxaan kale oon idin sheegayaa Puntland iyo SSC inay yihiin midig iyo bidix, lagana wada shaqayn doono sidii Khatumo loo adkayn lahaa. 2010-kii maamulka la yidhaahdo Galmudug ayaa Cadaada wax laga suubiyey, Baraxley reer baana suubiyey. Shirkana wuu fadhiisanayey, Farooluu la fadhiyey, caalim buu ahaa. Maantana shirka wuu fadhiisan doonaa, waana adkayn doonaa. Waxaana aad si gaara ugu mahadcelinayaa halgamaadad xildhibaanad Caashe Axmed Cabdalle oo waqti dheer runtii soo gelisay dowladhiska Soomaaliya, iyadana aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaan ku soo koobaya gabdhaha SSC Khatuum ee quruxda badan ee sharafta badan ee dal iyo dibadba halgan geliyey maamulkaasi inuu istaago, aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaan salaanaya idinka wadaa jaaliyadda Puntland iyo jaaliyadda SSC ee walaalaha ee dalka Australia oo salaan gaara tiri iga gaarsiiya maanta halka. Waxaan salaan idinka wadaa nin wariye ah oo aqoon-yahana oo la yidhahdo Asad Cabdulaahi Caddaani, oo nin runtii halgan qayb weyn ka ahaa dalka Australia aan joognana ku nool, isagana salaan gaar ayaa idinka wadaa. Anigu SSC baan tegey, isimadaan u tegey, Gooja Caddaan tegey. Waxaan noqon doonaa isinka Majeerteen oo ka dhista magaalada Laascaanoo degaan. SSC keliyana yeelan mayse, Laascaano waa la wada degayaa, sida Boosaaso iyo Qandala iyo Xijiijle aan wada deganahay oo reer SSC ay noola degan yihiin. Boosaaso sida ay macal dukaan noola degan yihiin baan Khatuuma u wada degaynaa, dhul Harti ka dhigaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Waxaan rabaa marka hore inaan salaamo oon ka bilaabo gabdhaha reer SSC ee sharafta iyo qiimaha leh ee sabab u noqday xafladan caawa aan joogno iyo munaasabadan heerka sare loo soo agaasimay inay lafdhabar u noqdaan. Ayagaa salaamaya, ayagaa salaanta ka bilaabaya. Waxaan salaamaya madaxda sharafta leh ee halkan fadhida ee qaybta weyn ka ahaa munaasabadan caawa inay dhacdo. Waxaan runtii rabaa inaan u duceyno oo si qalbiya ugu duceyno Caawa sababta ugu weyn ee halkan oo fadhino, dadkii lahaa, wiilashii yaryaraa 20 jirada ahaa ee u huray naftooda inay ku badbaadiyaan ee kor u qaadaan magaca reer SSC, magaca Soomaaliyeed, magaceenna iyo magac kasta oo run sharaf iyo qiimo lagu difaaco. Wiilashaasaan rabaa inaan caawa u duceyno, ayagaa sabab inaan halkaan joogno. Waxaan rabaa inaan u duceeyo gabdhihii sharafta lahaa ee dhagaxii ugu horreeya tuuray. Halganka dad baa bilaaba, gabdhaheena ugu ahaayeen. Gabdhahaas rabna inaan u duceyno, gabadhii yarayd ee lugta laga gooyay ugu horreysa dhagaxa tuurtay iyo dhammaan hooyooyinkii waayey ubadkoodii qiimaha lahaa, wiilashoodii yaraa, ubaxoodii, iyagana waa u duceynaynaa, waa u duceynaynaa insha Allah. Caawa waxay noo tahay dabaaldeg. Dabaaldegyada wuxuu noo bilowday maalintii Gooja Cadde aanu ka saarnay culayskii naga saarnaa. Maalintii dabaaldegii noo bilowday ilaahay hadda wuu socdaa. Khaatumo iyo reer SSC runtii waxay ku astaysan yihiin ilaa iyo maalintii ugu horreysay 200 sano ka hor Daraawiishtii soo halgamay, astaantii Soomaalinimo, astaantii Islaamnimo, sababtoo ah waxay daafacayeen waa magaca muslimnimo, Soomaalinimo ee u dhintay ee u dhammaaday in maanta Soomaaliya aan dadkooda noqon Kirishtan. Gumaysiga meel kasta uu gumaysta wuxuu ku beeray gaalo, laakiin Soomaaliya laguma beerin, waxaana sabab u ahaa Daraawiish. Marka Daraawiishtii aan ka soo jeednay ee midnimada runtii maalintaas ilaahay hadda u taaga baanu nahay. Khaatumo waxay u baahan tahay in la dhiso, dib loo dhiso. Keliya uma baahna xaflado loo dhigo ee igu sawir. Waxaana laka sugaya haddaanu gabdhihii nahay, aniga aan maanta matalayo guddoomiyihii ururka Khaatumo State, oo runtii aanu laxejeclada iyo maarata aanu ka leenahay deegaankayaga mid lasoo koobi ahayn in gabdhaha maanta istaagaan. Waxaan aaminsanahay Khaatumo inay gabar dhisayso siday dhagaxa hore ugu tuurtay ee maanta sabab u ahayd habeenkan quruxda badan leh aan isugu nimid maanta, ra-iisul wasaaraheena aan soo dhaweynay, madaxdii ka timi federaalka oo u qaadan weysay midnimadeenna, sidaanu maaragtay ugu dhiirinahay midnimada Soomaaliyeed, sidii shacabkeena runtii maalintii qiimaha lahayd ee imaanayay ra-iisul wasaare iyo wafdigiisii Xamse Cabdibarre, wixii laga arkay maarata magaaladii ee Laascaanood, xasuustii lixdameeyadii, maanta calankaan qaadanay, calankii la wada waday, midnimadii, isku duubnidii, kalgacalkii, Soomaalinimadii, wanaaggii runtii qof kastoo Soomaaliyeed oo u masquuday oo ku farxay. Waxaan aaminsanahay Laascaanood iyo SSC inay ka bilaabmayso Soomaali weyn ishaysata. Way dhici kartaa. Waxaa tusaale u ahaa maalintaas quruxda badan leh. Runtii lama soo koobi karo, waxyaalo badan baan rabaa inaan ka sheekeeyo. Wiilka walaalkii dhinacayga taagan soo goobi, hadalka soo joojuu leeyahay. Waan buuxaa, wax badan baan hayaa, fariino badan oo wanaagsan baan jeclahay inaan halkaa ka sheego, laakiin insha Allah gabdhaha reer SSC waxaan sugaya halgan qiimo leh. Waxaa sabab u nahay caawa inay tan dhacdo insha Allah. Gabadhii soo agaasintay oo halkaan taagan oo Ayaan Cali Abshir iyo dhammaan gabdhihii shaqaynayeen oo u mahadcelinaya xafladan quruxda badan noo soo agaasimay. Insha Allah shaqaa noo taalo waa noqonayaa, fariinta quruxda badan ee reer Khaatumo ee halkaan deganna waa qaadaya insha Allah, deegaankiina waa dhisin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan, jaaliyadda reer Nairobi oo ay ugu horeyso gabadha guddoomiyaha oo ah Ayaan. Marka xigana waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee jeclayd Khaatumo inay guulaysato, gobol kasta iyo maamul kasta iyo degmo kasta ha joogeene. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa u hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa dadka reer Khaatumo guusha iyo wanaagga iyo halgankoodii oo ay midhahoodii caawa guranayaan. Intaa markaan ka gudbo, waan soo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo iyo siyaasi Cabdirisaaq Khaliif, xildhibaanada Khaatumo, jaaliyadda reer Nairobi. Dadka reer Khaatumona waxaa laga rabaa, maadaama guushii Ilaahay uu ina siiyey oo Ilaahay inooga hiiliyey dadkii cadowga ahaa ee aynu ishaynay, inaynu ku fara adaygno oo haysanno oo ka shaqayno sidii inagu aynaan cadaalad darrana u samayneen, dalkeenna iyo dadkeennana aynu u daafacan lahayn. Intaa waxaa dheer, dagaalkii weli ma dhammaan, wuu socdaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiiradiisa iyo xildhibaanadu inay yimaadaan Laascaanoodna dhib badan baa laga soo maray. Gidaarkii Baarliin bay jebiyeen. Waa u mahadnaqayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo golihii wasiirada iyo xildhibaanada laga soo doorto ama matelayay deegaanada SSC, ugu horreeyey guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Cabdulaahi Cali Xasan Timacadde iyo raggii kale la socday iyagana waa u mahadnaqayaa. Marka waxaa la rabaa dadka reer SSC inay ilaashadaan mansabkoo iyo darajada Ilaahay siiyey. Xawli xooglana waa ku soconaayo. Waxaa la rabaa dadka reer SSC inay haddaba si miyir qabto u shaqeeyaan, cagaha dhulka dhigaan. Haddii xitaa la maago oo ama wax laga sheego, iyagoo aanay u jeesan ay dhulkooda iyo danahooda iyo masaalixdooda ay ilaashadaan. Waxaa kaloo la rabaa dadka reer SSC inay ilaashadaan dadkii halganka la galaya Soomaaliyeed, gobol kasta iyo maamul kasta iyo degmo kasta ha joogo, oo ay ugu horrayso dadka reer Puntland inay ilaashadaan baa laga rabaa. Haddii wax laga sheego oo xataa Khaatumo ama social mediaha baan arkaa waxyaalo lagu qorqorayo, waxba lagama jawaabo. Innagu dan baynu leenahay, meel baynu u soconnaa, meeshii qayb ka mida waa gaadhnay, qaybaha kalena waa layna kala dagaalamayaa. Waxaa la rabaa in meesha aynu ku soconno laynaga duwo. Marka dadka reer SSC waxaan ku wacyigelinayaa inay iska yareeyaan iyagu wax walba inay ka jawaabaan, iyadoo lagaa gardaran yahay oo walaalkaa kaa gardaran yahay ama uu garba leeyahay lagama jawaabo. Waa la arkaa, waa la dhaafaa. Innagu socod barad baynu nahay. Qofkuna ama ilmaha yar hadduu socod barad yahayna waa kufaa, waa kacaa, waa kufaa, waa kacaa, laakiin cid baa ilaalisa oo gacanta qabata, oo hadday qodaxi muddo oo qodaxdu muddo qof baa qodaxda ka bixiya. Marka waxa weeye is-ilaashada. Soomaaliya waa 4.5. Cid baad isku qolo tihiin, cid baad isku dan tihiin, cid baad maxaan ku dhahdaa wax wadaagtaan, cid baa wax idinka dhaxaysaa. Ama isjeclaada ama isnibcaada, waa isku tolan tihiin. Soomaaliyana waa isku tolan, meel lama kala aadayso. Qofkii de isagu Soomaali diidaa isagay jirtaa. Innagu Soomaalinimada cidna ku khasbi mayno, laakiin innaga qof kasta oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimada jecel waxbuu inoo yahay, waa walaalkeen, waa soo dhowaynaynaa, laabtaan gashanaynaa. Ciddii Soomaali diidana innaga waxba inagama gelin. Taasina waa intaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa oo aan aad iyo aad Caashe Axmed Cabdalle oo ah siyaasiyad khabiir ah oo hantida Soomaaliyeed ka mid ah oo caawa halka joogto, si gaaran ugu hambalyeynayaa. Waxaa la ii sheegay hadda in madaxweynihii koolkiisii, madaxweynihii Khaatumo koolkiisii uu baaqday. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dowladda federaalka iyo madaxweynaheeda iyo hawshii ay Laascaanood ka qabteenna mar labaad baan u mahad celinayaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa Cabsaaq Khaliif Axmed, mudane guddoomiye, ku soo dhawow.
Xildhibaano iyo mudanayaal hore oo magac iyo maamuusba dadka iyo bulshada dhexdeeda ku leh, ee dhammaan bulshaweynta reer SSC iyo bulshada Soomaaliyeed ee soo sharaftay xafladda tan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala ammaantiisa iyo mahaddiisa kadib, waxaan jeclahay inaan mahadnaqo ee jaaliyadda reer Nairobi oo ay ugu horreeyaan guddigii ayayaan hogaaminaysay xafladda soo qaban qaabiyey, dadaalka ay sameeyeen oo aanay ahayn maanta oo keliya, mar walba ay ka muuqato ama ugu muuqdheer yihiin ee bulshada ama jaaliyadaha kala duwan ee deegaanku leeyahay kuwa ugu mudan ee ugu waxtarka badan ay yihiin, aanan hubo kuwa culayska ugu badan ee uu ku dhacana ay yihiin oo mar walba culays u saaran yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo, abaal wanaagsan Allah idinka mariyo shaqada wanaagsan aad haysaan. Mar walbana ogaada, xilkaasi waa xil mar walba idin saaran, dulqaadkeeda inaad yeelataan laydinka sugayo. Intaa kadib, waxaan jeclahay inaan halkan mahad ballaaran uga jeediyo dadka kala duwan ee soo sharfay, ee ama ha ka tirsanaadeen maamul goboleedada Soomaaliyeed ee dalka ama jaaliyaddan reer Nairobi ha noqdeen, ama dadka Soomaaliyeed ee kale, ama ha ahaadeen reer NFD ama ha ahaadeen reer Soomaali Galbeed ha ahaadeen, ee xafladan soo maamusay. Mahad gaara iyo sharaf gaara baan u soo jeedinayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waana idinku abaal haynaa sidii aanu idinku abaal haynay xilligii uu socday halganka iyo dagaalka uu socday, garab istaaggii mid moorala iyo mid maadiyaba lahaa ee aad samayseen baanu tan iyo sida aad uga falceliseenna idinku abaal haynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Marka xiga, dadka reer SSC dagaalka ay galeen ma aha inuu keliya inay iyagu sharaftooda iyo Dhiigooda iyo cirdigooda ku difaacayeen, waxay u taagnaayeen midnimada ummadda Soomaaliyeed sidii loo xusay. Waxaana runtii ay tahay oo ay ahayd mar walba xuquuq dastuuri oo ay leeyihiin inay gaadhaan halka ay maanta gaadheen ama 15-kii bishii Abril uu ugu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu ku dhawaaqay. Waxay ahayd xuquuq dastuuri oo ay leeyihiin. Waxaan dowladda federaalka ah uga mahadnaqaynaa garashadaas iyo xilgudashada ay sameeyeen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Annaguna dad garowshiyuhu deeqaanu nahay oo arrintaa iyada ah xilligay doontaba ha qaadateen. Haddii ay maanta dhacday, abaalhaynteeda iyo ka abaalcelinteeda insha Allah waana laga helaya. Intaa markaan ka gudbo, booqashadan ra-iisul wasaaruhu waxay ahayd runtii booqasho taariikhi ah. Dadka reer SSC sidii ay u muujiyeen dareenkoodana aad baan uga mahadnaqayaa. Waxayna ahayd abaalcelin dadka reer SSC looga abaalcelinaya halgankii ay galeen. Waxay kaloo arrintaasi runtii aan odhan karaa waxay qaawisay sheegashooyinkii maamulka Somaliland. Ee mar waxay qaawisay goonigooskii bay qaawisay, mar labaadna waxay qaawisay arrintii ay sheegayeen ay ahayd inay nabad doonayaan. Weliba maamulka cusub ee hadda meesha ka dhashay uu ku baaqayay inuu nabad doonayo. Falcelintii ka soo noqotay imaatinka ra-iisul wasaaraha iyo sida ay uga falceliyeen inaanay nabad u diyaar ahayn bay arrintaasi muujiso, way qaawisay. Run ahaantii waxaa wax aada loola yaaba ah dal iyo deegaan aadan lahayn cidda imanaysa iyo cidda lagu casuumayo iyo cidda lagu soo dhaweynayo inay dareenka intaa le ka muujiso deegaanadaas. Aad iyo aad baan ula yaabay. Waxaana ay jawaabtii xigtay ay bixiyeen ahayd in dad mageyna ah oo reer miyiya maalin saddexaad lagu weeraro gobolka Sanaag, oo qaarna la laayo, qaarna la qafaasho, qaarna hantidoodii la boobo. Arrintaas iyada ah waxaan markaa qabaa inaanay jirin wax nabad ah oo maanta laga garaysto ama laga dhegaysto maamulka Somaliland. Waxayna noqon doontaa oo maamulka aynu uga fadhinaa, madaxweyne ku-xigeenkeedii nala fadhiyo, mar walba inay diyaar u ahaadaan inay dadka deegaankooda xilka ka saaran ee difaac iyo ilaalin naftooda, maalkooda iyo sharaftoodaba inay u taagnaadaan haddii Ilahay raalli ka noqdo. Iyagana intaasaynu ku tirtirsiinaynaa. Intaa kadib xil baa ina saaran. Waad maqlayseen dadkii halkan ka hadlay ee sharafta lahaa ee qiimaha lahaa iyo soo jeedimahoodii waad maqlayseen. Xilkayna saaran waxa weeye inaynu arrimaheenna marka koowaad wax kastoo aynu ka hadlayno inaynu xikmad, deganaansho iyo caqli ku daro, inaan cawaadiftu ina hoggaamin ee caqligu ina hoggaamiyo. Cid kasta oo wax inagala dhexeeyaan waxaynu u baahannahay qaabka aynu u maamulaynaa inuu noqdo qaab xikmadaysan, inaanayna noqon dad siman oo isbarbaryaaca. Talada cid baynu u dhiiban, ciddaa inaynu uga dambayno oo ay hawsha inoo hayaan, iyaga aynu ka sugno tallaabooyinka ay qaadayaan. Wixii qallooc ah iyaga inooga muuqday iyo toosintoodana dariiqa loo marayo waynu naqaanaa, dariiqa loo mari jiray aynu u marro hay-adaheenna innagoo aynu dhisannay, aynu gacmaheenna ku samaysanay. Waxaynu u baahan nahay cid kasta oo abaal inagu leh, haddiiba xitaa aynu waxgensanno, qaabkan aynu uga falcelinayno ee fudaydka badani ku jiro ee weliba dadka aan xilkaska ahayn ay samaynayaan, arrintaa iyada inaynu gacmaha iska qabana laynaga rabaa. Waad arkayseen, waa laynoo hadla duurxuloo badan baa halkan laynagaga yidhi. Waxa weeye waayeelku hadalkiisa kaftan buu ku dhammaystaa. Waxaan u malaynayaa inaynu dareemayno inay jiraan oo hadalladaas ay noqonayaan dhaliil laynoo soo jeedinayo oo layna leeyahay iska saxa dhaliilahaas. Innagaa laynaga rabaa marka dhaliilaha inaynu iska saxno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa bulshaweynta reer SSC guushan ah inay noqdaan xubin ka mid ah dowladaha goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda iyo wixii ka dambeeya inay noqdaan. Aad baan ugu hambalyaynaynaa xukuumadda dowladda federaalkana. Waxaan uga mahadnaqaynaa tallaabadaa inay qaadeen oo ay garteen Xuquuqda dastuuriga ah ee ay dadkaasi lahaayeen ee ay muddada u halgamayeen inay garteen waa uga mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Ugu dambayn, waana runtii isle soo koob, waxaan jeclay inaan u yeedho oo uu inoo soo xidho xafladda, kelmadda ku habboonna uu yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Dr. Maxamed Ismaaciil Shiine. Soo dhawow, madaxweyne.
Haddaad ii ogolaataan, waxaan salaanta idinku dhiibayaa siyaasiga roogcadaaga ah, siyaasi Cabdirasaaq Khaliif, oo runtii magac iyo maamuus dhexdeenna ku leh. Runtiina aan odhan karnaa halganka qayb weyn buu ka ahaa, nabarkii ugu adkaana isagaa ku dhuftay goonigoosatada. Intaa haddaan salaanta kaga gudbo, runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan qiimaha iyo qaayaha badan ay soo abaabuleen jaaliyadda Nairobi ee SSC Khaatumo, oo lagu maamuusayo oo lagu hambalyaynayo wada shaqaynta iyo macnaha iyo miisaanka u soo kordhay SSC Khaatumo iyo wada shaqaynta dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu soo dhoweynayo. Aad baan idinka mahad celinayaa. Runtii waa munaasabad qiimo leh. Reer Nairobina caan bay ku yihiin inay hormuud ka noqdaan jaaliyadaha, oo Horseed bayba shirkii Horseed ee 2009 ama 2009-kii shirkii ugu horreeyay dib loogu abaabulo kadib duulaankii goonigoosatada Waqooyi Galbeed ay deegaan ku soo qaadeen, Nairobi buu ka bilowday. Inay maantana iyagu munaasabadihii lagu soo dhoweynayo wada shaqaynta dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, aad baan ugu mahad celinaynaa, gaar ahaan guddoomiyahooda Ayaan iyo lafdhabartooda ninka la yidhaaho Jaamac Axmed Shiil iyo Master Liibaan iyo inta la shaqaynaysaba ayaan magacyadooda xusin. Runtii aad baan idinka mahad celinayna. Intaa ka bacdi, arrintani waa arrin u soo kordhay shacabka SSC Khaatumo iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Waa guul taariikhiya. Waxaa Laascaanood bishan Abril 12-keedii ku yimid safar miisaaman oo wafdi culusa uu hogaaminaya ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo muujiyey runtii himilada iyo higsiga ay dadka SSC rabaan iyo inay siday hilowga ugu yihiin, iyo runtii natiijadii iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay. Intaba aad baan ugu faraxsannahay, u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay mas-uuliyaddiinni aad garateen iyo maaragtay sida aad uga soo dhalaasheen safarkaas taariikhiga ah. Mar kale, anigoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo, aad baad ugu mahadsantihiin baan leeyahay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Intaa ka bacdi, waxaan rabnaa sida dalka laga xusay, SSC Khaatumo waa mashruuca midaynaya Soomaali, waa mashruuca ku mintidaya aayaha Soomaaliya. Waxay mudan tahay in la berber istaago, waxay mudan tahay inta hadda la qabtay in ka badan. Waa qadiyad Soomaaliyeed, waa qadiyad u taagan jiritaanka shakhsiga Soomaaliga. Waxaan rabnaa in meel looga soo wada jeesto dadka ku howlan inay dadka Soomaaliyeed aayahooda kala dhantaalaan, dalkooda kala jaraan, dad shacab oo Soomaaliyeed xasuuqaan, iyagoo ajandayaal khaarijiya wata. Runtii arrintaas Soomaali waxaan usoo jeedin lahayn, waxaa la joogaa wakhtigii loo midoobi lahaa mashruuca goonigoosadka ah sidii looga dabargoyn lahaa waddanka. Xitaa waxaa dembi ah qof fikir noocaasa qaabilsan inuu maxfalada dowladda federaalka Soomaaliya ama wax u adeegaya uu ka yidhaaho. Waxaa jecelnahay arrintaas in qaanuun gaara laga soo saaro oo lagu ciqaabo qofkii iyo mas-uulkii arrimaha goonigoosadka taageera ama u iisha. Baan rajeynaynaa inay ku xigi doonto. Intaa kadib, Waxaa laga maarmaana inaan tilmaanno qadiyadda Ceerigaabo. Ceerigaabo waa qayb ka mida dhulka reer SSC Khaatumo. Waa lagu soo duulay, shacabkeediina waa laga barakiciyey, guryahoodii iyo maalkoodii iyo naftoodiina waa lagu xadgudbay. Waxaana ugu dambaysay dhacdadii shalay ka dhacday aagga deegaanka Ceerigaabo ee Daanweyne, ee dadka xoolo dhaqatada ahi inta lagu xadgudbay, qaarna la dilay, qaar la dhaawacay, qaar la qafaashay, weliba iyadoo maalmo uun ay ka soo wareegtay in dad maxaabiisa ay SSC Khaatumo sii daysay. Runtii arrintaasi waa farriin cad inaan dadkaas goonigoostada ay nabadna u soconin, wanaagna u soconin, daris wanaagna u soconin. Dadka shacabka ka soo barakacay Ceerigaabo waxaa khasaba inay ku noqdaan Ceerigaabo. Sidoo kale waxaa khasaba inay calan ay leeyihiin oo Soomaaliyeed iyo mid SSC Khaatumo ay hoos harsadaan. Arrintaasi si ay ku suuroobi lahayd oo ay ku hirgeli lahayd waa mas-uuliyad wadareed inoo taalla. Waxaa hormuud ka ah oo mas-uuliyadda gaar u leh maamulka SSC Khaatumo. Waxaana laga rabaa shacabka SSC Khaatumo meel kastoo ay joogaan inay loo diyaar garoobo sidii dadkaasi deegaankooda ugu noqon lahaayeen, iyagoo sharaf leh oo karaamo leh oo calan ay raalli ka yihiinna hoos harsanaya ay ku joogi lahaayeen. Arrintaasi waxay u baahan tahay qiimo badan, qiimihii ku baxay in Laascaanood shacabkeedu ay saa ugu noolaadaan iyo deegaanada kale oo kale. Arrintaa diyaar baan u nahay. Waxaan rajaynayaa inaan faraiskufiiqa aan joojinno, maamul iyo shacabba aan u tafaxaydinno sidaan hawshaas u hirgelin lahay. Waxayna ku iman kartaa si aan u xaqiijinno in dadka shacabka SSC Khaatumo ee dalkoodii deegaankooda ka maqan waxaan ku qaban karnaa wadajir iyo wadatashi iyo wax wada qabad wada socda. Arrintaas waxaan rajaynayaa in madal iyo barnaamij loogu diyaar garoobayo arrinta aan la fududaysanin. Hawshan hawl fudud ma aha. Reer Nairobiyo, dalkiiba halka idinkaa ka xoreeyey, dalkiiba halka idinkaa ka bilaabay shaqada. Maantana waxaan rajaynayaa Laascaanood iyo xarunteennina waa inoo bannaan tahay, dal iyo dadna waa buuxnaa. Qadiyadda Ceerigaabo inaan ku filannahay, ciddii aynaan kala maarmaynin ee inagu taageeraysa, hadday tahay tol iyo hadday tahay Soomaali, intaba waa u baahannahay. Waxaan rajaynayaa maadaama madashu madal farxadee tahay, madal soo dhoweyn tahay, sheeko yar oo 2 daqiiqa baan rabaa inaan idiin taabto. Hadday doonto malaawal ahaato, hadday doontaa dhab ahaato, sidaan ku maqalnay. Sheekadaas waxaa weeye, nin sheekhaa deegaan haystay. Ninkaas sheekha ahi, maadaama dadka uu sheekhu yahay oo laga karaameeyo, maalintii dambe dadkii dalka waxaa ku soo biiray nin yidhi Shariif baa la yidhaahaa. Sheekhi waa shakiyey, magacaa waa ka shakiyey. Wuxuu yidhi, Shariif aalabeyd iyo howluu ninkani kuula gelayaa. Ninkii shariifka ahaa magacii waa loogu yeedhi waayey, sheekhi waa ugu yeedhi waayey, war kiiyow, war hebel kalow, waxba ugu yeedhaa. Arrintii ninkii odagaa shariifka ahaa waa ku adkaatay, waana ka dacwooday sheekhii. Kadibna waxaa loo ballamay in madal iyo golo iyo gogol la tago. Arrintii markay cuslaatay ee la isugu yimid oo la yidhi sheekh waa tashaday, wuu isweydiiyo, wuxuu yidhi, war ninkan horta waxaad ku haysataa ma magacaagiba, magaciisiba, ninkan ma magaciisi baad ku haysataa? Arrintaas wuxuu arkay inaysan garahayn. Intaan la furinba shirki wuxuu yidhi, war shirkow imaqla, ninkaas hawshii aan isku haynay farahaan uga qaaday. Arrintii meesha waa la bogaadiyey. Ninkii shariif ahaa ee magaciisa lagu haystay iyo ninkii sheekh ahaa iyo shacabkii meesha joogayba waa la soo dhoweeyey. Oday baa wuxuu yidhi, war hebelow, war ma magacaaga shariif in lagu daayay baad ku faraxsan tahay? Markaasuu, war haddii sheekhu shariifnimadeydii ii daayay, shacabkuna na wada og yahay, Arrintaas waa ku faraxsanahay, waana hambalyeynaya. Hadal iyo dhammaan wareer CCU magaceena Shariif ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ahaa, haddii laynala qaatay lagula shaqaynayo, waana hambalyeynaynaa, waana soo dhawaynaynaa, waana u mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.